Degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta si toosa waxaa looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo sanadkan ay u fadhiisanayaan arday gaaraysa 2781 arday oo ka mid ah ardayda deegaanada Hirshabelle. Ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad aada u ballaaran, maadaama ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn, daafurka imtixaankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay daafurka imtixaankan, iyagoo ardayda guul u rajeeyey.
Taagan yahay agaasimihii waxbarashada ee stateka Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa isaga iyo asxaabtiisa kaalinta weyn ee mugga leh ee hagar la'aanta ah ee ay nagula soo dhoweeyeen ilaa maalinka aan imaan ilaa maalinka maanta ah nala barbar taagan yihiin, hadday tahay amnigeenna, hadday tahay muxuu ah isheeg goobtii aan degnay amnigeeda, haddii ay tahay muxuu ah la shaqaynta maanta iyo wixii ka dambeeya. Waxaasoo dhan baa uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo tiimkiisa.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda daafurka imtixaankan ayaa ardayda la wadaagay farxadda, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Waxaan si mug iyo miisaan lagu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka guud ahaan, runtii dadaaladii ay nala garab taagneed. Haddaan usoo noqdo Hirshabelle, 2781 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare maanta. Waxaa gabdho ah 1038, waxaa wiilal ah 1743. Waxaa lagu gelayaa toddoba degmood oo Hirshabeelle ka mid ah iyo 15 xarumood. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta aan qayb ka noqono ama goob joog aan ka noqono. Ilaahay noo suurto geliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhammaantood ay yani guulo ka gaaraan. Runtii waa mustaqbal aad yani u wanaagsan in arday intaa la eg maanta ay ka gudbaan dugsiyada sare una gudbaan qaybta jaamacadaha. Hirshabeelle, sida halkaan aan ka sheegnay, waa fasalkii sideedaad, tiro badanaa kusoo kordhay. Fasalka 12aad ee dugsiga sarena sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay, 2 sano ka hor waxaa u fadhiisatay 1600, sanadkii hadda lasoo dhaafana 2000 iyo arday yaraa u fadhiisatay. Maantana arday 3000 ku dhow ayaa u fadhiisanaysa. Sanadba sanadka kasii dambeeyo waxaa sii kordhayo caruurta Soomaaliyeed ee ku soo biirayso waxbarashada.
Toddoba degmo oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si toosa maanta imtixaankan uga furmay, iyadoo arday aada u fara badan ay u fadhiisteen sanadkan. Shariif Suuriya Xaashe, SMS Somaali TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.